أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa waqti walba iyo xilli walba oo idinsoo gaadhiyo videogani. Waxaan halkan idinku soo duubayaa qisad ka mid a qisaskii jaasuusiinta. Jaasuuskan maanta aan warkiisa idiinsoo tabinaya amba qisadiisa aan idiinsoo gudbinaya, runtii waa jaasuus la yaab leh, sababtoo ah waxa weeyaan horta nin u dhashay dalka Masar, laakiin xilliga uu jaasuuska noqday ee warar aada iyo aad iyo aad u qiimo badan uu usoo gudbiyey iyo sir badan uu kasoo gudbiyey ciidamada Israa'iil amba Yahuudda, waxa uu ahaa ilmo yar ayuu ahaa oo aada u da-yar. Haddaba arrintuu sideebay u dhacday? Arrintani waxa ay u dhacday in kolka hore 1967-dii waxaa dhacday dagaal weyn ayaa dhacay dalka, maaragtay, dalalka Carabta iyo dhex maray Israa'iil ayuu dhex maray. Waxa ay taasi ay sababtay in laga guuleysto Carabtii oo markaa Yahuuddii ay qabsato dhulal badan oo dhulkii ay haysteen Falastiin ay maaragtay qeybta ka haysteen mooyaane qaybo ziyaada ayay sii qabsadeen. Waxay qabsadeen dhul badan oo ay ka mid tahay jasiiradda amba shibh jasiiradda la yidhaahdo Sina ee ay Masar leedahay. Waxa kale qabsadeen meelo kale oo Adifa Algharbiya la yidhaahdo oo Falastiin ku taala, qitaaca Gaza meesha loo yaqaano, iyo Juulaan, buuraha Juulaan. Intaa markay qabsatay Israa'iil, aad iyo aad ayay runtii uga xumaatay arrintaasi dalalka Carabta, khaasatan Masar. Waxaa markaa aada iyo aad loo raadinayay in la helo dad jawaasiis ah oo sirta kasoo gudbiya ciidamada Yahuudda si ay Carabta uga guuleystaan. Marka nin kamida sirdoonkii Masar ayaa tegay meesha loo yaqaano Siina. Siina dabcan waa meel jasiirad, shibh jasiirad ah. Shibh jasiirad waxa la yidhaha dhinac keliya ayay dhulka ka haysataa, saddex meelood waxaa ka mara bad baa ka marta. Kadibna waxaa dhacday in ay uu meeshu waa meel iska saxaro ah, dad reer baadiya ayaa iska degan. Ninkan markaa wuxuu iska dhigay isagoo ah markaa sirdoonkii Masar oo raadinaya cid uu dadka localka ee meesha degan inuu ka dhigto, maaragtay, Carabta ee Masaarida ah, inuu ka dhigto markaasi jaasuusiin laga dhigo si ay sirta, maaragtay, bacdamaaba Siina ay haystaanba waqtigaasi Yahuuddu, sirta ciidamada Yahuudda looga soo gudbiyo. Kadib waxa uu kusoo baxay ninkani markaa wuxuu iska soo dhigay isaga laftigiisu, si aan loo ogaanin inuu yahay sirdoonkii Masar, wuxuu iska soo dhigay nin Caraba oo Masriya oo meesha, maaragtay, dadka ku wareegaya magaalooy, yani meesha baadiyaha ah, oo ku iibinaya mukhadaraadka amba waxyaabaha, maaragtay, maandooriyaasha ah. Marka uu iska dhigay nin ganacsada oo ku ganacsanaa waxyaabaha xaaraanta ee mukhadaraadka ayuu iska dhigay. Waxa uu markaa kusoo baxay guri yar oo guryaha yaryar ee saxarada laga sameeyay, khaymad ayaa loo yaqaanaa. Khaymadaasi, maaragtay, ayuu kusoo baxay. Waxaa halkaa deganaa markaa oday iyo xaajiyadiisii iyo weliba ilmahoodii yaraa. Waxoogay buu reerkii la sheekaystay, muddo ayuu la joogay. Waxay asxaab noqdeen Catiya oo ah ninkii, maaragtay, familiga aabaha u ahaa. Waxa uu ka fikiray ninkaasi marka ninkan mukhaabaraadka ah ee iska dhigaya ninka ganacsada mukhadaraadka, wuxuu ka fikiray in uu run ahaantii uu shaqada uu soo geliyo ah sirdoonnimada si uu Masar ugu jaasuuso, maaragtay, si uu Masar u shaqeeyo isagoo jaasuusaya oo wararka kasoo tabinaya iyo sirta kasoo qaadaya marka Israa'iiliyiinta. Saalix inankiisi yara ayuu arkay. Catiya waa aabaha, laakiin inan yar ayuu haystay oo la yidhaahdo Saalix. Ninkii martida ahaa ee iska dhigayay nin daroogada iibiya ee, maaragtay, u shaqeynayay sirdoonka Masar ayaa bilaabay inuu la sheekaysto wiilkii yaraaya Saalix. Saalix marka uu la sheekaystay, waxa uu arkay Saalix inuu yahay ilmo yaro aada iyo aada u caqli badan, haddana aada u dal jecel oo qof yaroo wadaniya inuu yahay ayuu arkay. Run ahaantii marka uu arrimahaasi uu ka dareemay, waxa uu rabay markaasi amba ra'yigiisii uu bedelay. Halkii uu ka dhigi lahaa aabbaha qofkii sirdoonka Masar u shaqeyn lahaa, wuxuu ka dhigay, maaragtay, wiilkiisii Saalix ayuu ka dhigay. Saalix Catiya ayaa la odhan jiray wiilka, Catiyana waa aabaha.
Magaciisa Saalixna waa wiilka yar. Wiilkii yaraa ayuu ninkii sirdoonka wuxuu ka fikiray arrin, fikrad cajiiba oo ah in ilmaha yar laga dhigaba qof jaasuus sirdoon ah oo warka maaragtay u keena Masaarida. Waayo inanka yar wuxuu noqday qof yaroo aada wadani oo aada u dal jecel, ka xun in ay Siina Israa'iil ay qabsatay dhulkooda. Kadibna inankii yaraa wuxuu ka shaqayn jiray ariga ayuu raaci jiray, sidoo kale wuxuu xanaaneyn jiray, uu daba socon jiray oo uu beedka kasoo guri jiray digaag ay reerku ay dhaqan jireen. Marka fikradaasi digaaga iyo ukunta amba beedka ayuu ka fikiray ninkii sirdoonka ahaa in uu wiilkan uga dhigo sabab uu wiilkani ku galo meesha ay ka fadhiyaan ciidamada Israa'iil ee dhulkaasina. Wuxuu ku yidhi, waxaad iska dhigtaa maaragtay ilmo yar oo beed iibinaya, beedkaasi kasoo iibi ciidamada. Sidaasi waxaa laga yaabaa inay kuu suurto gasho, adiguna ilmo yar baa tahay, kaa shakiimayaan, mar walba ku arki jireen ilmo yaroo halkan ariga ku raaca oo riyahaas iyo arigaas iyo maaragtay iyo digaagaas daba socda inaad tahay waa lagu arkayaa. Ilmo yarna waa tahay, qof aada u yarna kamaba shakeeyaanba. Marka waxaan kaa rabaa, buu yidhi, inaad meesha geshid oo aad ciidamadaasi warkooda iyo akhbaartooda oo dhan aada noo soo tabisid. Wiilkii yaraa bacdama buu ahaa wiil yaroo aada u caqli badan, mooyena aragteen ciyaalka reer baadiyuhuna dhaqan walba iyo dal walba dadka reer baadiyaha ciyaalkoodu aad iyo aad u caqli badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkii yaraa wuxuu ahaa weliba wiil yaroo caqli badnida ku darsaday inuu yidhi qof aada u wadani u ah, sidaan horeba usoo sheegay. Wuu ogolaaday arrintaasi dabcan. Kadib tababar ayuu siiyey ninkii, waxbuu u sheegay. Sidii buu wiilkii sameeyey, beedkiibuu qaaday, wuxuu iska dhigay inuu ka iibinayo ambase wuxuu kaba soo iibiyey ciidamadii Israa'iil ee meesha fadhiday. Dabcan ciidamadaasi waxa ay kaga soo bedeshteen marka jaamka amba maaragtay waxaa loo yaqaano maaragtay murabba ayaa Carabiga la yidhahda, oo ah jam la yani wax macaan oo khudradda amba fruitka laga sameeyey oo la mariyo roodhida, iyo sidoo kale hilibka daasadaysan sida tuunada oo kale, waxyaabaha martadella loo yaqaano oo kale, hilbaha noocaas ee roodhida lagu cuno ee daasadaysan ayay ku bedelan jireen. Beedka intay ka qaataan freshka wiilka yar ayaa waxyaabaha kale ee daasada ku jira amba caagadaha ku jira amba quraaradaha ku jira iyagoo haysteen ayay kaga bedelan jireen. Wiilkii yaraa sidaasi ayuu ganacsiga uga bilaabay in uu ciidamadii Israa'iil uu la sameeyo. Dabcan way soo dhaweeyeen ciidamadii Israa'iil, waxay u arkeen inaanu halis ku ahayn ilmaha yar bacdamaaba uu yahay ilmo yar. Asxaab ayuu uu la noqdayba ciidamadii, raggii ciidamada, isagoon xitaa waxba ka iibinahayn ayuu u tagi jiray, wuu wareegi jiray, wuu la soo sheekaysan jiray, wuu la ciyaari jiray. Waxay bilaabeen inay gudaha geliyaan meesha ay jiifsadaan, inay la galaan qolalkooda. Waxa uu iskala sheekaysan jiray meel walba ay fadhiyaan, hadday dibadda fadhiyaan, hadday gudaha fadhiyaan. Waxa uu arkay ciidamada maaragtay meesha fadhida Israa'iil hubabka ay haystaan nooca kala duwan, hubka culus iyo hubka fudud iyo noocyadiisa iyo magacyadoodii oo loo sii sheegay oo lasii xafidsiiyey ayuu soo wada tabiyey. Hub walba inta xabbay ka haystaan, meelahay kala yaalaan hubkaasi. Waxaa sidoo kale qolalkoodii markay bilaabeen inay uu la galo oo uu kula soo sheekaysto maaragtay gudihii iyo dibadiiba, wuxuu ogaaday meeshay kala seexdaan ciidamadaasi. Waxaa taasi keentay inay markii dambe ay u fududaatay in wiilka yar loo sii dhiibo oo maaragtay ninkii Masriga ahaa ee sirdoonka Masar ahaa inuu u dhiibo qalab codka iyo maaragtay soo tabiya oo lagu dhageysan karo markaasi waxa ka dhex dhacaya amba waxyaabaha lagu hadlayo meeshan ay Israa'iil ciidamadeeda iyo qolalkoodii. Qolalkii hurdada ayuu wuxuu dhigay qalab lagu dhageysanayo askarta Israa'iil marka ay wada hadlayaan. Sidaasi ayaa waxaa lagu ogaaday marka oo markasta lagu dhageysan jiray waxa ay isleeyihiin. Marka warkaas wuxuu gaadhayaa sirdoonkii Masar ee Qaahira ayuu gaadhayaa. Waxay maqlayaan qolkaa yar ee ciidamada maaragtay ay seexdaan amba qolalka kala duwan ee ciidamadu seexdaan, waxyaabaha ay ku hadlayaan, waxyaabaha lagu tashanayo, qorshaha markaas ay leedahay Israa'iil iyo ciidamadeeda Siina fadhida. Sidaasi ayaa lagu ogaaday. Runtii arintaasi markii ay suurto gashay, waxlayaal wixii macluumaad laga rabay uu wiilkaa yari uu soo tabiyey, isagoo markaas soo tabinaya sidaan soo sheegayba hubka noocyadiisa kala duwan iyo maaragtay meelahay kala yaalaan, tirada ciidanka, qolalkoodiina sooba dhex dhigayba qalab ciidanka hadalkoodii dhammaaba lagu dhageysanayo. Taasi waxay keentay markii dambe in ay kusoo qaaday dagaal Masar ay kusoo qaaday Ee Israa'iil ay kusoo qaaday, ay markaa isku dayeyso inay ku xoreyso dhulkeeda laga haystay ee Siina. Waxaa dhacday markaasi in uu wiilkaasi marka dagaalku intaanu bilaabmin bil ka hor meelaha ayaa laga saaray isaga iyo waalidkii, si aan dhibaata usoo gaadhin oo markaasi arrinkiisa u kashifman oo markaa ciidamada Israa'iil ayna wiilkaasi ka aargoosan. Dabcan wiilkaasi waxaa loo diray isagiiyo waalidkiiba Qaahira ayaa loo diray. Waxa uu markuu weynaadayna uu noqday runtii sarkaal weyn oo kamid ah saraakiisha ugu qiimaha badan ee sirdoonka Masaarida, isagoo runtii abaalgud badan ka helay madaxweynihii iyo weliba maaragtay sarkaaladii ugu sasareeyey ee maaragtay sirdoonkii dalkii Masar. Wiilka yar oo runtii geesi dalkiisa aada u difaacay ah ayaa sabab u noqday in ay dagaal kale ay kusoo qaado Masar Israa'iil sanadku markuu ahaa 73-kii, taas oo markaas ay Masar ku guuleysatay, iyada oo markaasi guushaasi sabab ay u noqotay macluumaadkii muhiimka ahaa ee wiilka yar laga helay. Sidaan soo sheegayba, wiilkaasi markii dambe waxaa loo raray isagii reerkiisiba magaalada caasimada ee Qaahira, halkaasi oo noloshiisii iyo tacliintiisii uu kusii qaatay. Markii dambena uu u khidmeeyey oo uu ka shaqeeyey ciidamada amba sirdoonka dalkiisa Masar, weliba caasimadiisa Qaahira. Runtii geesinimada wiilkaa yari waxay inoo sheegaysaa inuu qofku mar walba, da walba uu jiro, inuu ku guuleysan karo inuu wax muhiima amba tallaabo u qaado. Ambase si kale haddaan u dhigo, dadka runtii caqliga badani da walba ooy jiraan inay caqligoodaasi ay guul ku keeni karaan ayay. Sawirkan aa arkaysaan waxa weeyaan wiilkii yaraa ee Saalix markii magaaladii Qaahiro la keenay, isaga oo uu soo dhaweynayo oo uu ku foorarsado, uu la hadlayo madaxweynihii xilligaa Jamaal Cabdinaasir ee Masar madaxweyne u ahaa, isagoo markaa karaameynaya oo runtii weyneynaya, aadna ugu mahadnaqaya wiilkaa yar. Waa arkaysaan wiilkii yaraa waxa ku foorara madaxweynihii Jamaal Cabdinaasir. Sidoo kale Anwar Saadaat, madaxweynihii ku xigay ee Masar, waxa uu isaga laftigiisu uu bilad sharafa uu siiyey wiilkaa yar ee Saalix, isaga oo markaasi ku karaamo yeelaya amba ku sharfaya dadkii ka dambeeyey dagaalkii lagu guuleystay ee Octoobar 1973-dii. Saalix Cadiya wuxuu ka shaqeeyey markaas sirdoonkii dalkii Masar, isaga oo da-diisu markaasi jira run ahaantii 46 sano ayaa la dilay. Duruufihii lagu dilay iyo ciddii dishay runtii ma lama ogaanin. Ma laga yaabaa inay Israa'iil ka cadgoosatay? Yaa og. Kolley Saalix Catiya da-yar 46 sano ayuu ku geeriyooday, weliba iyada oo la dilay, ciddii dishayna lama yaqaano. Laakiin wuxuu ka tegay taariikh weyn. Da-daa yar ee uu ku geeriyooday, cimrigaa yar ee uu noolaaday, waxaa runtii uu kaga tegay dalkiisa taariikh weyn iyo qiimo weyn. Qiimeyn bay badan ayaa loo la qiimeeyaa oo aada iyo aad taariikhdiisa loo xusaa, bacdamaaba uu yahay wiil yar amba uu ahaa isagoo wiil yara ninkii beedka amba ukunta kaga guuleystay ciidan weyn oo Israa'iil ay leedahay, guushana dalkiisa runtii usoo hooyey. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa. Fi amaan illah.